Soo dhawaada, waa mar kale barnaamijkii hagaajinta maqalkii muuqaalka. Barnaamij cusub oo ayaan kusoo kordhinaynaa videoyadii aan soo gelin jiray oo ah wararka dhaca wiiga, in aan kusoo koobno maalin maalimaha ka mid ah. Warar siyaasadda ka hadlaya waxay noqon karaan, warar isboortiga ka hadlaya. Aniga isboortiga aad waxaan sheegaa sida footballsha iyo tenniska. Wiigan lasoo dhaafay waxaa aad u socday, haddaan isboortiga hal xaba ka soo qaato, wararka kale caankaan aan hal xaba ka soo qaato, coronavirus oo runtii meel kasta adduunyada aad ugu faafay, ama yaana dhihin aad ugu faafay, laakiin adduunyada baqdin badan laga muujiyey. Sidaa awgeed ayaan waxaan ka soo qaatay marka in aanan la wadaago dadka igu xiran coronaviruska muxuu yahay, xaguu ka bilowday, daawo ma leeyahay. Su'aalaha yacni aan aniga isweydiiyo ayaan waxaan ka dhigay barnaamijka qayb ka mid ah. Coronaviruska wuxuu ka bilowday China, sidaa wada ogtihiin. Viruskana ma aha kii ugu horreeyey. Corona waxa weeyaan waa cudurrada bini aadanka iyo xayawaanka ay kala qaadaan ama ay isku mataqaanaa ay isku daartaan. Waa cudur xayawaan oo markaa bini aadan ku dhacay, waana virus. Viruska marka uu gudbo, magac baa loo sameeyaa. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa kan COVID-19 ayaa loo bixiyey markii ay Yurub fadhiisteen oo ay dhaheen, "Maxaan u bixinaa cudurka uu viruskan keenay?" COVID-19 ayaa loo bixiyey. Marka cudurkani wuxuu ka bilowday China, ilaa 80,000-na uu ku dhacay. Waxa u dhintaan ilaa 2800 dad gaaray. 2800 intooda badan ama 2000 aan dhahanayo xoogaha waxay ku dhinteen China oo u dhintay cudurkan ama viruskan u dhintay. Inta kalena waa adduunyada inteeda kale. China marka laga soo tago, wadamada ugu waaweyn oo cudur ku faafay waxaa ka mid ah waddanka la yiraahdo Iran iyo Philippine iyo waddankan soo xiga ama kusoo dhow waxaa weeye Talyaaniga. Anaga waddankan ku noolnahay Sweden waxaa laga helay 12 qof ayaa laga helay viruska oo markaa dhakhtar u galay ama laisleeyahay ka daaweeya. Cudurka horta maxaa lagu gartaa? Cudurka waxaa lagu gartaa sida cudurrada caadiga ah. Waxaa lagu gartaa qufaca, waxaa lagu gartaa qandho, waxaa lagu gartaa sidii hergebkoo kale ayuu dadka u qabtaa, in badan kama duwano. Waxaa kaloo lagu gartaa in qofka uu musqusha saxaroodo ama ay calooshu ay socoto. Cudurka wuxuu aad, haddaan dhahno, dadka ugu liita ama markuu ku dhaco uu halis gelin karo waa dadka aadka u waaweyn. Cudurka waa dilaa ama waxa ugu weyn uu qofku samayn karo waxa weeye inuu qofku dhinto, waana laga badbaadi karaa. Waayo cudurka haddaan isweydiino, daawo ma leeyahay? May, daawo ma laha weli, talaalna ma laha weli. Marka haddaba cudurkani waa cudur faafaya ilaa hadda. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, taxadar, iyo dadka ka yimaado diyaaradaha ama meelaha badan ee maanta cudurka uu lagu sheegay dadka kaaga yimaado, waxaa fiican markiiba inay dhakhtar u tagaan. Maadaama aanu Soomaalinahay, waxaa weye dad isku dhow oo markaa meel wax ku wada cuna ama isla wada sheekaysta, la wada fadhiya. Marka hadduu qofka ka yimaado meelaha uu cudurkan ka jiro, waxaa muhiim ah inuu markiiba dhakhtar tago si uu isu baaro, si intuusan dadka kale u gudbin. Taas waxaa weeye waa qaybtii ama waxyaabihii dhacdooyinka ugu waaweynaa wiiga. Waxaa kale oo dhacay wiigan sportiga haddaan fiirino, boxing oo dhacay, waxaan u malaynayaa dhammaadkii bishii February. Maanta bishii waxaa weeye 1. Waxayna ahayd heavyweightka. Heavyweightka saa loo yaqaano, feerka ugu waaweyn adduunyada ama dadka ugu xoog waaweyn ee ciyaaraan. Waxaa isla ciyaaray laba nin oo mataqaanaa labadaba aanan weli laga raynin. Hadda ka horna way isla ciyaareen labadaas nin, waxayna ku kala tageen bareejo. Waa ninka loo yaqaano Tyson Fury oo Ingiriiska ah, Wilder. Wilder waxaa weeye waa nin recordka boxingka suumamka Maraykanka yaala ee heavyweightka haystay. Ingiriiska waxaa haysta asaga nin kale oo la yidhaahdo Anthony Joshua, laakiin kan isagan Ingiriiska yimid ay la yidhahdo Tyson waa nin yaraysta ma aha oo lagama badin weli, laakiin wuxuu ku maqnaa muddo dheer ayuu ka maqnaa oo ka fadhiyey problem asaga yacni shakhsiyan haystay awgeed. Laakiin markii ay isku dhaceen labada nin qaybtii koowaad, waxaa guushu midna ma helin, laakiin barbardhac bay ku tageen. Laakiin Tyson Fury ninka la yidhahdo wuxuu kala tegay meeshan khibrad ah in marka ay soo noqdaan ninkan uu ka badin doono. Waxyaabihii uu ka mid ka faa'iiday waxaa ka mid ahayd in uu arkay xilliga dambe feerka ama waxa loo yaqaano raamamka ugu dambeeya in uu daalayay, inuu arkay ninkan Deontay Wilder. Marka soo noqodkii markay isku soo noqdeen, Miisaan aad u sarreeya uu soo saaray, isagoo awalba miisaankiisa sarreeyey. Marka labaadna mataqaanaaye uu yani wuxuu labadooda marka la fiiriyo technique ama feerka sida loo tuuro, waxaa ku khatar ah Tyson Fury. Laakiin ninkan la yidhahdo Wilder wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano knockout power, oo ah qofka hadduu hal shot la helo uu dhul ku dhacayo. Waayo, Tyson markii hore wuxuu laba mar ayuu dhul ku riday, laakiin wuu ka soo kacay, wuu ka soo noqday, uu mataqaanaa waxay bareej ku noqdeen feerkii badnaa uu markaa uu u geystay qaybtii hore. Laakiin gamekan dambe ee dhacay hadda oo uu Tyson Fury ku qaatay suumamka uu kaga badiyey Wilder, Wilder waxa uu sheegay war ay dad badan ka xumaadeen oo ah
I paid a severe price because my legs were how they were because of my uniform. My uniform was too heavy. It was 40 plus pounds. We had it on 10 or 15 minutes before we even walked out and then put on that helmet. That was extra weight. And then the ring walk, then going up the stairs. It was like a real workout for my legs. When I took it off, I knew immediately the game has changed. How bad did
Korey ayaan ku daalay, lugihiiba ay daala. Markaa meesha imidna runtii waan daalanaa. Taas waxay noqotay wax aad iyo aad ay ula yaabaan dadka khibradda u leh ama dadka mataqaanaa ka faalaadhiga boxingka. Annagana runtii waa ku qoslay, waxaana laga sameeyey videoyo aad arkaysaan hadda kuwan oo kale oo qosol qosol ah. Maanta barnaamijka intaas ku gabeynaynaa, sidaa iyo nabadgelyo.
Juste une faille dans mon cœur attend pour la peinture au mur et les bambins en cul nu. Juste une faille tombe et battant. Le stress est accru par l'homme vécu. Une feuille tombante, anxiété latente. Pas envie de recommencer ce qu'on foire et les parents, c'est bon, je l'ai vu cru, ça fait aïe aïe. Moi, de toute façon, j'ai besoin de flow.